Saraakiisha booliska iyo hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay xilli dambe waxa ay kormeer ku tageen isgoysyada qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerkan oo ka bilowday wadada 30-ka ee magaalada Muqdisho ayaa saraakiishu waxay ku gaareen ilaa iyo Ex Control Balcad, iyaga oo kormeeray ciidamada ku sugan isgoysyada soona xog wareystay. Mas-uuliyiinta ayaana la arkayey iyaga oo adeeg casho u iibinaya ciidamada ku sugan baraha kontarool oo ay ku booqdeen. Taliyaha booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed ayaa suxufiyiinta la wadaagay ujeedka kormeerkooda.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, saraakiisha, sarreeyaasha, mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo inaad caawa nagu heliso kormeerkan. Hadda meesha ma taagana waa Darmooley, waa marka laga baxo Xamar udh, marka laga baxo banaankeedii waay. Mudane guddoomiye, waxay noo tahay dhiirigelin iyo hididiilo kormeeradan joogtada aad nala sameynaysid, ciidankana moraalkooda kor u qaadaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa dhankiisa sheegay in muhiimaddu ay ahayd sidii ciidamada ay usii xoojin lahaayeen ammaanka, waxaana uu ammaanay doorka xaqiijinta amniga oo ay ciidamadu qaadanayaan.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan goobihii aan soo marnay, ha noqoto suuqi Bakaaraha, ha noqoto Calikamiin, ha noqoto Jamhuuriya, ha noqoto muxuu ahaa suuqa xoolaha, ha noqoto saldhigga Heliwaa iyo dhammaan goobihii isgoyskii muxuu ahaa warshadda baastada. Dhammaan waxaan kusoo aragnay ciidan heegan ah oo diyaar u ah inay amniga sugaan. Waxaan kusoo aragnay shacab diyaar u ah inay la shaqeeyaan ciidamada.
Dhowr cisho ka hor ayay ahayd markii taliska booliska iyo maamulka gobolka Banaadir ay si wada jir ah kormeer ugu tageen ciidamada ku sugan isgoysyada Kilomitir 4, Zobe iyo Ex Control Afgoye. Tallaabadan ayaan u muuqanaysaa mid saraakiishu ay ku doonayaan hubinta qorshaha amniga caasimadda Muqdisho. Saleymaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.